Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed ee maanta fadhida, maxay ahayday, magaalo madaxda Muqdisho oo meel walba ka timid oo ka kooban toddobada madaxweyne. Waxaan leenahay, waxaan idinkaga fadhinaa in aad wax lagu qanacsan yahay oo lagu kalsoon yahay oo Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay inaad noo keentaan. Ma dooneyno inaan qaxno, ma dooneyno inaan dhibaatoonno. Gobolka Banaadir maanta waxa ka jira, nolosha ka jirta, markaan imid aad iyo aad baan ooga xumaaday. Waxaad arkaysaa waddadan dheer waxaan ahayn oo la mari kara ma jirto, waddo walba way xiran tahay. Ganacsigii hoos buu u dhacay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, muxuu ahaayey, ii sheeg, caafimaadkii ma jiro. Hooyadii Soomaaliyeed baa dariiqa ku dhalaysa, meydkii baa meel laga bixiye la la'yahay. Waxaasoo dhan dadka codkooda dadka gaarsiinaya annaka waaye. Taa darteeda inaan isbeddel helno oo nabad helno oo maaragtay madax fiican ay noo soo baxda ayaanu rabnaa. Taa darteeda waxaan leenahay wax isku raaca, annagu ma baxeenno mana ka kaceenno shirarkan ilaa aad wax isku raacdaan ood nabadda noo keentaan, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Khaasatan haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Dhibaato fara badan baan soo marnay, xanuun badan baan soo marnay. Ma doonayno inaan dib u qaxno, dib u dhibaatoono. Waxaan leeyahay haween daalay baynu nahay, raggoodii isdilayoo, dadkoodii burburayo, darxumadii qabiilkiiyo daraad wixii la soo maray ka ducaystay, ka ducaystay, ka ducaystay baan nahay. Haddaynaan isdaba qaban diintiyo kitaabkiiyo alladaa in loo noqon, cafis doone doone, cafis doone wada noqon, nabaddu daawo weeye wada doona, dalku inaga badane wada daaqa, nabaddu daawo weeye wada doona, dalku inaga badane wada daaqa. Halkan iyo Afgooye inta u dhexaysa baa Soomaali oo dhan ku filan haddaan daacad nahay oon dad israbo oo isjecel aan nahay. Abti iyo aysan baanu nahay, wiil iyo abtigiisaan nahay, wiil iyo abtigiisaan nahay, wiil iyo sodogiisaan nahay, habaryar, eedo, adeer, kulligeen hadda inteena meesha fadhida haddaan iswaraysano ninba ninka kale wax buu u yahay. Haddii DNA na laga wada qaadana kulligeen isku dhiig baan nahay, meel aan ka imaanoo kale ma jirto. Saa darteeda aan isu dhimirina. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta halkan fadhiyo, waxaa la rabaa waddankan 21-kii sano, 30-kii sano u burbursanaa, idinka ayaa gacanta ku hayay, idinka ayaa waxaad u ahaydeen maxkamad, idinka ayaa waxaad u ahaydeen, muxuu ahaaye, boliis, idinkaa oday u ahaa, idinkaa saa u hayay. Maanta ha fiirsanina waxa socdo. Ma inaan gadaal u noqonaa rabtaan? Maya, ma idinka yeeleyna. Odayaasha dhaqanka meel kasta ay joogaan waxaan leenahay arrintan xaaje waxay leedahay af la qabta, daba la qabta ma qabto. Xaajadan maanta nalaga rabaa inaan qabanno haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantiin.